Maxaan ku rahaa carruurtooda keeneen? Waad ogtihiin guddida fulinta, Maxamed Ismaaciil ka bilow, Maxamed Cumar ka bilow, ee ku xigsiiy Cadaani, dhammaantood hadday run sheegayaan carruurtooda tarahii baa gaadhay, wakhtigii baa gaadhay, carruurtii kale way dhammaatay ogaadeene, waa wakhtigii carruurtooda ha yimaadaan. Wallaahi oo bilaahi sooma dhaaran. Haddii eeg waan dhaartay, haddii Maxamed Cumar Cismaan hadduu mataqaanaaye halkaa wiilashiisa Ingiriiska waa ogtihiin iyo dadka u joogaya Maraykankaba, hadduu wiilashiisa keeno oo afar ka midi ku dhimataan ku dhintaan, run buu sheegaya waan dhihi lahaa, laakiin.
War soo dhawaada saaxiibayaal. Yaa nagu ballamiyey Cabdi Iley? Yaa nagu soo faarfaaray? Yaa cajaladii la duubay 7 sano ka hor yaa dib u soo qufay? Dadku waxay doonayaan inuu Mustafa halkaasi ka raadraaco oo gebi ahaanba Mustafana uu qashkan qaato, maadaama ay hadda xiise taagan tahay u dhexeeya ururka ONLF iyo dowladda Etoobiya. Hadda Cagjaro waxaad maqli doontaan maalmo dhow asna ku hadaaqaya waa inay wiilasha Maadey iyo Cadaani iyo madaxda kale la socda ay dhaleen waa inay dagaalka soo galaan si aan kuwaasi ula dagaalamo. Marka Cabdi Iley oo mar kale dib loo soo faqayo muuqaalo uu duubay ugu yaraan 7 sano kahor ama 8 10 sano ka hor ba la dhihi karo, oo waayadii halganka weyn uu socday ah, ayaa maanta baraha bulshada aada u haysta, isagoo aada u xanaaqsan oo leh waa in maaragtayay ururka ONLF uu la dagaal uu maaragtayay uu soo geliyo ciyaalka ay dhaleen saraakiisha ugu sarreysa ay dagaalka soo galaan, isagoo aada u dhaaranaya. Anigu waxaan u malaynayaa un cajalkan waxaa soo faqay Mustafa Axmed Cumar, sababta Mustafa wuxuu rabaa waddo uu maaragtay uu buundo ka dhigto uu asna uu maro. Maalina wuxuu dhihi doonaa wiilal nin barnaamij wuxuu ku adeeganayaa baryahan Mustafa uu leeyahay ragga ama ilmaha dhalinyarada deeganka Soomaalida joogta, hadday ONLF maanta dhahda duurkan gelayna ha raacina. Waa in la helo Cadaani wiilkiisoo dagaalamaya, Maade wiilkiisoo dagaalamaya, Bakistani wiilkiisoo dagaalamaya iyo madaxda kale ururka dee noocyadooda kala duwan wiilashooda dagaalamaya. Marka waxay wareejinayaan kooxdii Mustafa taageeri jirtay Cabdi oo dhahaya wiilashii way dhammaadeen, waxaa hadhay uun odayaasha ONLF ugu horeeyo generaalka ninkan ninkii dee guddoomiyihii hore ururka ONLF, admiraalkii wiilkiisa inuu dhintaan rabnaa oo dagaalka uu soo galo oon furinta isku aragno. Marka admiraalka afar kuwiisa dhintaan, Maadayna afar kuwiisa, Cadaana afar kuwiisa dhintaan ayaan dhihi karnaa buu yidhi halgan baa socda. Laakiin in ilmo ummad kale ay leedahay lagu shaqaysto marnana ma aqbali doono, isagoo dhahaya. Eedarka muuqaalka ay xooga Mustafa aada u taageera ay wareejinaan ay ugu gol leeyihiin haddaad kolley dagaal galaysa ama ONLF ay dib isu aawilayso, waa inay madaxda ilmahooda ay dagaalamaan. Intaasi aan halkaa uga gudubno. Magaalada Jigjiga waxaa ka soconaya wax loogu magacdaray isa saamaxaad Canfarta iyo Soomaalida. Sidaad ogsoontihiin, qolada Canfartu way naga raysay, gool weyn bay naga dhalisay oo dhan walba, sababtoo Soomaalidu waa agoon, waa agoon aan walaal lahayn markii Etoobiya gudaheeda la joogo. Waxaad ogsoontihiin Canfartu weli gacanta waxaa laleeyahay heshiiskaa la gunaanaday oo la gabagabeynayaa dhulkii lagu dagaalamayay iyo dhulka naga maqnaa ee wiilasha badan ay naga dhinteen, Canfartuna ay ku xasuuqday hal maalin 500 oo dad dadka reer baadiyaha deegaankaasi deganaa oo ciyaal iyo haween ay ku baabi'isay. Weli dhulkii ayadaa haysata. Magaalooyinka Garbaciise, Cundhuufo, Cadayta, Dalehen, deegaanadaasi weli gacanta waxay oogu jiraan Canfartu. Weli waxay gacanta ku haysaa dhulkii. Haddana waxay leedahay heshiiska hala gunaanado. Maxaa heshiiska la gunaanadayo? Dhulkiiba ayadaa haysatee. Marka waxay ka dhigan tahay dowladda deegaanka Soomaalida oo Mustafa hogaamiyo inay ka tanaasusho dhulkaas oo mar dambe dagaal ay ku laabanayn. Ilaan ciidanka deeganka Soomaalida waa kaga soo baxeen, xabad joojin baa lagu dhawaaqay hadda 2 sano kusii dhow oon wax xabada deegaanadaasi ka dhicin. Ciidan federaale ayaa jooga, laakiin de Canfarta dhulki way deegaamaysa, ayadaa degtay magaalooyinka dhan, ayadaa degtay, ciidankeedaas degan. Dadkii Soomaalida ee laisku ogaa markii la nabaday inay guryahooda ku laabtaanna Canfar baa degtay. Qof Soomaaliya maanta dib uga noqon karo gurigiisi. Haddana waxaa la heshiiska waa soo dhamaaday. Muxuu yahay heshiiska soo dhamaaday haddaba dhulkiina la haynin, deegaankii wixii o dhan ay Canfartii haysato? Marka waxay ka dhigan tahay dowladda deeganka Soomaaliduna iyadu inay barnaamijkaasi ka tanaasushay oo gebi ahaanba dhulkaasi ay ka tanaasushay. Wasiirka nabadda ee dalka Etoobiya ayaana sheegay inuu heshiiskii dhammaaday oo gebi ahaanba dee la dhameeyey heshiiskii, wax wada hadal dambe oo la gelin inuu jirin, dad ay labada deegaanna saa ku wada shaqeynayaan. Marka waxaa iska cad maamulka deegaanka Soomaalidu inay dhulkaasi ka tanaasuleen, gebi ahaana galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida inay sidaas lagu qaatay. Aan tagna dhanka iyo magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne xaalad weli way taagan tahay. Hoteelkii la galay ee lagu laayay odayaasha beesha Gaal Jecel weli meydad baa halkii ku jira. Nimanka waxaa la leeyahay Intay gudaha hoteelka galeen ayay meelo xidheen oo hub halkaa yaalay oo loogu talagalay ciidanka macawisleyda ee beesha Gaaljecel ayay qabsadeen. Wax u gala waay. Xataa hoteelka waad arkaysa inuu gubanayay oo miinooyin lagu xidhay, la wada qarxiyay. Haddana nimankii weli halkii waxaa la leeyahay xogta rasmiga sheegaysa waxay inay halkaasi weli nimanka ku jiraan oo ay dad ku silaynayaan. Waa kuwana dee dilay ugaaska guud ee beesha Gaaljecel, Ugaas Aadan, waa kuwii halkaasi ku dilay iyo saraakiishii ciidanka ee sarsare ee halka ayaguna kula shireeyey. Dadkaa dhintayna waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, kuwii dhaawacmayna waxaan leenahay Ilaahay ha u bogadhayo. Nimankaa dhibaatada badan ee dadka Soomaaliya dhibaatada ku hayana dee wax iska celiyay laayihin. Dowlad baan dalka ka jirin. Xasan Madege oo diyaarad un saaran asagu dee waxaa dhib kuma haya, Imaaraadku ku damaashaadaya meesha ummadii Soomaaliyeed uu halaagaasi ku soconayo oo meel qarax ka dhacayo iyo ciidan la weerarayo ay xaaladda dalka u marayo. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynayaa laba sargaal oo ciidamada Jubbaland ka tirsanaa horay oo waagii dhaweetay abaabulkii Xamsi iyo Xasan ay wadeen ee ciidankii Raaskaamboni, ciidankii isu dhiibay dowladda federaalka oo waqtigii Raaskaamboni intii laga qaaday Muqdisho la geeyey oo Muqdisho joogi jira oo Shabeellooyinka maalin dhaweyta loo qaaday ayaa maanta ayaguna Shabeellaha Dhaxar ku dhintay. Labadaas sargaal wuxuu ahaa midna corneyl bu midna wuxuu ahaa nin aduu macnaha labaaliflaah oo ciidanka militariga Soomaaliya lagu daray. Ciidamadii waxay ahayn Raaskaamboni laga qaaday ee la geeyey magaalada Muqdisho. Ayagoo maanta markii ciidamadii dhan ay dhammaadeen, nimanka yararka ay ciidanka dowladda soo leefeen ayaa la yidhi waa inay dee inta u dambaysan la qaado. Kuwan oo ku xaraysnaa meel airport ku dhow halkaana dhaqan celin loogu sameynayo ciidamada Jubbaland hore ahaa ayaa maanta la qaaday. Furinteedii la geeyey hal wiil kama bixin baa la yidhi. Ciidamadaas waxaa la sheegay in ciidamada markii la isku dardaray ciidanka Jubbaland ka soo jeeday ee halkaasi gaadhaya inay 500 askari ay ku dhawaayeen baa la sheegay, oo qayb danabaa ku jira oo reer Jubbaland ayagana oo dhawaanayaan magaalada Kismaayo laga qaaday. Ayaguna maanta dalka dagaalkii ayay galeen, halkaana holac weyn ayaa ka dhashay, khasaaro weyn ayaana ciidamada soo gaadhay. Laba sargaal oo ciidanka Jubbaland hore uga tirsanaa ayaana ku geeriyooday halkaasi. Waana xaaladda dhabta ee Soomaaliya waaye inuu dalku dagaal xoogan galay, laakiin dagaalkan uun ahayn mid faa'iida laga dheefay. Sababtoo tahay dagaalkan wax istiraatiijiyada total male. Dowladda federaalku dagaalku way iskaga jirtaa mooyeen, wax istiraatiijiyad ah iyo wax lagu midaysan yahay iyo wax abaabul shacab ah iyo wax ciidan oo maanta u diyaarsan inay dagaalamaan oo ay Soomaaliya xoreeyaan ma jiro. Maxaa yeelay dowladdani marka dowladda Soomaaliya halkudhigadu waxaa waaye Soomaali heshiisa dunidan heshiis lah. Waa beenta Xasan Sheekh Maxamuud been buu ku sheegay. Soomaali heshiis ma aha, laakiin dunida ayay heshiis la tahay. Sababta Xasan Sheekh Maxamuud dowladaha adduunka dhan heshiis buu kula jiraa. Dowlad maanta ay isku dhacsan yimaad Etoobiya ugu dambeysay wuu la heshiiyey, wuu isku dhiibay. Wuxuu sheegay inay bad iyo berriba u ogol yahay oo brocesskii baa socda oo bisha shanaad yaa loo ballansan yahay inay Turkiga mar kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ay ku kala sixidaan inay bad tagaan oo badda Etoobiya ee la siiyo. Laakiin Soomaali dagaal baa dhexdeeda ka socda. Puntland gaar bay u go'day oo dee dowladda isku filaanshaha gaadhay ee nimankii la dagaaltay dhulkeeda xoreysatay. Jubbaland looma geli karo. Koonfur Galbeed Soomaaliya qorshay qaatay oo doorashan qaban bir ninkii bisha Ramadaan markii laga baxo dowladdan xidhiidhkaan u jarayaa. Hadda waxaa lagu dagaalamayaa Afgooye iyo waxaa lagu dagaalamayaa iyo meesha la dhaho Balcad. Muqdisho waxay u jiraan 25 kilomitr. Ma nimanka yararka 25 kilomitr Muqdisho ka dagaalamaya waa meesha Sheekh Shariif uga tegay dib ugu soo laabteen. Intuu Xasan Sheekh Maxamed xilka hayay ayay dib usoo laabteen. Hadda Muqdisho inay galaan oo la dhaho Muqdisho xaafado ka mid ay ku dagaalamaan waa loo qaataa,